Aqabduco anaa meelahan soo marayn oo dhan aqabduca u shidan. Yaalow, maanta waxaan u socdaa degmo ka mid a degmooyinka qadiimiga ah oo ka mid a degmooyinka Soomaaliyeed oo aanan weli aanan booqan, laakiin maa booqatid lay dhihi jiray. Waa tahay, halkaani waa meesha loo yaqaana Dabagaab. Hadda ka hor waa maray, laakiin aad uma shidnayn, maantay ka shidan tahay. Sidaad arkaysaanba, maanta waa maalinteedii ganacsiga. Sidaad ka arkaysaan, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaa la yidhahdaa Dabagaab. Safar ayaan u soconnaa, laakiin meeshaan u soconno insha Allahu idinka arki doonee, la socod wanaagsan. Yaalow, maanta waxaan u socdaa degmo ka mid a degmooyinka qadiimiga ah oo ka mid a degmooyinka Soomaaliyeed oo aanan weli aanan booqan, laakiin maa booqatid lay dhihi jiray, oo mudnaad mar hore in la booqdo. Marka la socod wanaagsan. Hadda meeshaan soo marna waxaa la yidhaahdaa Dabagaab. Waa tahay, waxaan marna Qoor Dheere. Meeshaani waa Qoor Dheere. Hadda ka horna waxaan u malaynaya inaa idin soo tabiyey. Sidoo kale halkaas waxaa ka muuqda War Ciise. Halka aan u soconno weli way noo dhiman tahay oo waan sii soconnaa. Halkaasi sidaad arkaysaanba waan la wareegnay. Dayga iyo buurta may ku kala go'an waaye. Odagana warsaas meeshaa magaceeda, adeero, meeshaa magaceeda eegtaan iyo meeshaa magaceed war Dhagax, eegta War Dhagax miya? Waxaas aad arkaysaana waa biyihii webiga. Webiga halkaa laga gelaya mujeedin. Halkaas War Dhagax biyaa ku jiro maanta, biyabaxada caadi. Waa tahay, weli waan sii soconnaa saaxiibayaalow. Safarka xoogaa inuu dheer yahaad moodaa, inkastoo aniga lafteeda meel dhexdaana aan kala soo qabsado. Dadkan kini ayay soo socdeen oo magaalada Muqdisho ayay kasoo ambabaxeen, laakiin aniga meel dhexa ayaan kasoo raacay. Weli waan sii cararaynaa. Waa tahay, War Dhagax waa tanaa. Meeshaan War Dhagax waayay. Sidaad arkayseenba, eegtii War Dhagax ayaan soo dhaafnay, haddana beledka ayaan ku imaanay. Tanaa Qalaanqashi War Dhagax. Meeshaan qalaanqal maanu gedaan yaa xoday oday amase xoday waraa. Geedaha magacooda soo sheega saxaabi. Dad wada aqoon-yahanaha igu xiran mogta, sida brofesorka ee wada laakiin brofesorka geeda yaqaan ma ah. Qoday mu ahay? Xoday, xoday, xoday. Geedkan xoday maa la yidhaha? Bal soo sheega saaxiibayaalow, anigu waa aqaani. Waa War Dhagax. Markii laga baxo geedaha ku yaalla may kuwaan tuugaan, waa tuugaan oo kuwaan. Bye bye War Dhagaxey. War wanaagsan. Weli waa sii soconnaa saaxiibayaalow. Yaa meel aan hadda laydiin sii sheegayn, laakiin haddaan tago aad wow dhihi doontaan. Laakiin dadka dhibkaa ka bata moogta, meel hebelaa u socdaa markaa idhaaho u qariyo, waxay samayhaan inta gudbiyaan, waxay ku leeyihiin, "Oh, waa ogna meesha u socota." Kadib ay muuqaalka soo daawaan. Aqabduco anaa meelahan soo marayn oo dhan aqabduca u shidan. Ilaaha maqlaya, aqabduca u shidan. Qurux badana, qurux wehella waaye, qurux jaw, qurux jaw mase qurux wehella.
Horta wehella lay macnaa.
Wehella, wehella iyo jawa isku mid a. Dhul qurux wehella mase qol mase qol qurux jawahan leena. Qurux badan iyo qurux jawa iyo qurux wehella isku mid waaye. Aqabduco waa ka masaajidka Aqabduco, ciddi taqaanaa taqaano. Carafta gumar waa geedaha gumar, geedaha aqan kumaana ka jira. Ha hey, waa lagu cadaystaa, dadka yiridka qaba ku cadaysto. Bye bye Aqabducoy. Ahey, waa kanaa Biyo Caddana reedda ayaan kala wareegnay. Weli safarkii ayaan kusii jirnaa. Halkaan aad arkaysaa waa Biyo Cadde. Hadda ka hor waa maray oo markaas waa dhex maray, laakiin hadda gees ayaan ka marnay. Waxaa waaye beerihii laba fidood maa la yidhaah? Anaa laba fidood maahno meeshan. Waa tahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan maanta dhan meelaa u soconnaa, meelaa u soconnaa aan idin dhehaynay. Meeshaas maxaa ku qoran? Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf. Ceelbaraf ayaan galabta dhex taaganahay. Degmo qadiimi ah, degmo maxaa la dhihi jiray taariikh badan ay ku duugan tahay. Muuqaaladeeda la socod wanaagsan. Idinkana inaad in badan danayhayseen, war maa tegtid, war maa tegtid, maxaad ula warwareegtaa aad kini tirheen, laakiin cawada waa kaa Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf. Marka muuqaalo taariikhiya, muuqaalo maxaa la dhihi jiray insha Allahu aan inaba caadi ahayn oo aan kasoo diyaari doono. La socod wanaagsan.